Ilaahaye ninkii doonayaa helowe, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawuye, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawuye, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareede, dul iyo hoosba waan ku dhigaya waa dixdagaceede, anunbaa kamqanaya dhaguhu uma kalowramane.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbi ajmaciin. Su-aasha ugu weyn ee aynu doonayno inaynu isweydiinno waxa weeye, bulshadeenna Soomaaliyeed ma jirtaa mushkilad guud oo meelay dunida ka joogaanba haysata? Mushkiladdaasi way jirtaa, waana mushkiladda qabyaaladda oo sabab u noqotay dadkeenna inay isnacsiiso, isku dirto, kala fogeyso, ay isdilaan, col inay isu noqdaan. Mushkiladdaas ma cid kalaa inoo keentay mise innaga ayaa sabab u ah? Maxaa asaas u ah? Asxaabta Nebigu calayhi salatu wasalaam markii ay ku jabeen dagaalkii Uxud oo ay isweydiiyeen xaggee mushkiladdan iyo jabkan inooga yimid, Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: qul huwa min cindi anfusikum. Dhibtan iyo jabkan idinku dhacay xagga naftiinna ayuu ka yimi, idinkaa isugu wacan oo isu geystay. Dadka sidaa lagu yidhi gaalaa laysay oo qaarna dishay, qaarna dhaawacday. Innaga Soomaali ana waxaynu leenahay qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa waxaan isu geystay iyo dhibaatadan. Weliba innagaa gacmaheenna isku dilay. Markaasaa waxaan doonaynaa inaynu nidhaahno maye, qolyo kalaa ka dambeeya oo mu'aamarad noo dhigay oo isku kaaya diray. Asxaabtii oo gaala dishana idinkaa isu geystay baa lagu yidhi. Marka horta dhibaatadan dhacday innaga ayaa sabab u ah, innaga ayaa isu geysanay, waa inaan ictiraafno. Mushkiladdan in wax laga qabto oo la xalliyo ma loo baahan yahay? Jawaabtu waa haa. Su-aasha kale waxa weeye, xilka iyo mas-uuliyadda wax ka qabadka mushkiladdan yuu saaran yahay? Ma beesha caalamka, ma IGAD gaar ahaan, ma Afrika, ma Carabta, ma dunida Muslimka, ma Maraykanka, ma Yurub, ma UN-ka? Yaa mas-uuliyaddan iska leh? Dadkeenna isnacay ee isdilay ee burburay ee kala qaxay ee dhibaatadu gaartay, dhibaatadan inay ka baxaan oo ay ka saaraan, yaa mas-uuliyadda iska leh? Jawaabteennu waxa weeye, innaga ayaa mas-uuliyadda iska leh. Ilaahay aakhiro Maraykan iyo Yurub iyo UN midna ma weydiinayo bulshadii Soomaaliyeed ee burburka iyo masiibadu ku dhacday ee islaayey maxaad u heshiisiin weydeen, maxaad u walaalayn weydeen, maxaad dhibaatada uga saari weydeen? Ilaahay u qabsan maayo su-aashaa, innagaa la ina weydiinaya. Marka mas-uuliyaddan iyo xilkan innaga ayaa iska leh, dhibaatada ina gaartay inaynu xal u helo. Intaana waa inaan isla fahmno. Su-aasha kaleo jawaabta u baahani waxa weeye, oo waa su'aale, Soomaalida intaa fara la eg ee shanta qaaradeed ee dunida kala joogta ee qabyaaladu wada gaartay miyaanu annagu ka daweyn karnaayoo ka baabi'in karnaa? Waxaanu leenahay haa, waayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabyaaladda ka daweeyey dadkii Carbeed oo gaalada ahaa, mushrikiinta ah, oo dhagxaanta caabudaya iyo geedaha, oo aadka jaahilka u ah, oo bakhtiga cuni jiray, oo qabyaaladdu diinta u ahayd ayuu ka daweeyey oo walaaleeyey oo isjeclaysiiyey oo mideeyey, oo inay iscaawiyaan oo isu hiiliyaan oo wanaagga isu kaashadaan ayuu gaarsiiyey, oo kalsoonida u badan ay isku qabaan. Innagu dadkaa marka waynu ka fiicnayn marka la isbarbar dhigo intaana islaamin iyo inagu hadda saanahay. Marka dawadaas innagana waa iska daweyn karnaa, dadkeena waa laga daweyn karaa baan leenahay, sida kuwaa looga daweeyey. Taariikhda bulshada Soomaaliyeed soo martayna marar badan oo qabyaaladii ay ka guureen oo ka yara biskoodeen baa jirtay. Xilliyadii gobonimo doonka ka mid ahaa.
Xilliyadii dagaalada ay dowladaha kula jireen baa ka mid ahaa. Xilli fogba adoo aan aadin, xilligii maxkamadaha islaamiga ahi ay koonfur ka soo baxeen, Soomaali dunida meelay ka joogtaba waa taageertay, iyadoo weliba la ogyahay dadka mas-uuliyiinta iyo hogaanka ka ahi inay isku hal reer ahaayeen. Cidna reer hebel baa maamulaysa oo waxoo dhanba ka ah oo 4.5 laguma qaybsan cidina ma oran, waayo waxaa laga dareemayay inay arrintani diin tahay, inay daacadnimo ku jirto, inay ummadda wax u tarayso. Marka dadkeennu waxaan dad cuqdad badan oo khayr daran oo aan biskoon oo khayr laawayaala ma ahee, hadday waxay ku kalsoonaadaan arkaan way isku duumayaan waana taageerayaan. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.